Salaan kadib, maanta qaliinaan la gelaa, insha Allah. Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahayna ha fududeeyo, Ilaahayna nagu caafiyo. Dadkii oo marteena Allah wanaajiya, igana Ilaahay Allah ku toosiya, igana meeshii oo fiican Ilaahay. Waxaan leeyahay intii haddana ka cabsidaysa, waxaan leeyahay ka wax darnaana leeyahay isqala inta aan dhameeyo oo xoolihii idinku baxlaay inta idinku baxo, xoolo yaraa idinku baxay inta idinku baxaan leeyahay dadkana saasaan gubaanana dadka saasaan leeyahay, maadaama meeshay ka bixi lahaayeen inta imaadaana leeyahay. Alxamdulilah, aniga waa ku caafimaad.
Saakay waxa waaye waa maalinta koowaad qalliinka kadib bukaanka markii qalliinka aan u sameynay shalay. Bukaankan shalay qalliinkiisa si maaragtay guuluhu ku dhammaaday. Haddana waxa waaye saakay maalinta koowaad qalliinka kadib. Saakay sidaa arki kartaan xaaladiisa way fiican tahay, wax yar ka horna socod uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii xaaladiisaan ay kusii socoto inaan u dirno qaybta bukaanjiifka ah oo ilaa muddo 5 beri oo kale ah laga yaabo inuu sii joogo. Bukaankan waa bukaankii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee qalliin noocaana loogu sameeyo waddanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yiraahdo bukaanada qaabkan oo kale ah hadda kadib in serviceka ama howlaha la xiriira qalliimadan loogu sameeyo isbitaalka. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo arrintan suurtagelnimadeeda maamulka isbitaalka iyo tiimka noogu yimid Turkiga uu ugu horeeyo Maxamed Kislay